Iyadoo ay maanta ku beegneed 5ta bisha Juun oo ah maalinta adduunweynuhu u aqoonsaday inay tahay maalinta deegaanka adduunka, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Meelaha sida gaarka maanta looga xusayna waxaa ka mid ahayd jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa. Munaasibada kooban oo loogu talagalay dabaaldega xuska maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay xarunta guud ee jaamacaddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan isla maamulka sare ee jaamacadda Admas, islamarkaana hormuuda ka yahay gudoomiyaha jaamacaddaasi Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka Cabdinaasir iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi Admas ayaa waxay dhammaantoodba isla qaada dhigeen sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta deegaanka oo ah mid muhiim u ah bulshaweynta caalamka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda gaarka ah ay leedahay maalinta deegaanka adduunku Ixsaan Cumar Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Admas, isagoona hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay ka qayb qaadashadeedu.
I have grown in this area and I have known that it was foresty area, a lot of trees. When I compare it in 80s or maybe early 80s, Hargeisa area was very foresty. We used it as a kid to climb trees and the like. Day after day, you'll find hectares of lands eroded. I mean, trees are cut as though they are can say name. We harmed it to the extent that in some areas you'll not find a tree to rest at, as well as it will be a sadaqa jariyah, even if a bird nests on it. Let us protect our environment, keep neat our area. Let us start from our university and each of one of us in our neighborhood. That's when we go home.
Waxaanu guddoomiyuhu tusaale uga soo qaatay ardayda jaamacaddaasi wax ka barata maraaxilkii kala dambeeyey soo martay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xilliyadii hore oo uu ku tilmaamay in ahayd meel inta badan ay dhirtu ku badnayd. Waxaanu kula taliyay ardayda inay ka wacyigeliyaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaana ka bilaabaan jaarka, sidii loo heli lahaa dhir tayadeedu fiican tahay oo kor u qaada bilicda iyo guud ahaanba deegaanka Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay mid sadaqad ah geedka uu qofku beero una soconaysa tan iyo inta uu geedku sii. Cabdinaasir waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, waxa uu isaguna dhankiisa fariin u diraya ardayda, isagoona yidhi saatan.
World Economic, sorry, World Environment Day, June 5, which is a day around the world people celebrate, debate, and talk and discuss about the issues that are actually challenging our Mother Earth.
5ta bisha Juun caalamkuna u aqoonsaday inay tahay maalinta deegaanku waa maalin caalamkao dhan dadku u dabaaldegaan, kana doodaan oo ka hadlaan, islamarkaana ay falanqeeyaan arrimaha taagan ee sida tooska u bedeli kara deegaanka dhulkeena hooyo, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Tashome Tadhasa oo ka mida macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Admas.
Hello everyone. We gather here today to celebrate the World Environmental Days, June 5. As you know, our world is challenged by different kinds of challenge like air and water pollutions, environmental degradations by different like industrial wastes, uncontrolled gas emissions, and so forth.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu wadajir ugu dabaaldegno maalinta adduunku u aqoonsaday maalinta deegaanka ee 5ta bisha Juun. Sidaynu ka wada dhereegsanayaaba aynu ka warqabno, cimiladeedu waa mid isbedbeddel badan, islamarkaana noocyo badan isku beddesha. Waa Tashome Tadhasa oo ka mida macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Admas.
So here in this program, Admas University College is organizing.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi dareenkiisa ku aadan maalintan iyo xusitaankeeda gaarka ay jaamacadda Admas u muujisay halkaasi ka jeediyey mid ka mid a ardayda hormuudka ah ee jaamacadda Admas, isagoona yidhi saatan.
Dhammaan marti sharafta, hadday tahay maamulka jaamacadda iyo hadday tahay ardaydaba, aad baan u salaamayaa. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Jaamacaddana aad baan ugu boorinaya inay xafladaha noocan oo kale qabato. Hadday tahay ardaydaba, aad baan u salaamayaa. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Jaamacaddana aad baan ugu boorinaya inay xafladaha noocan oo kale qabato, maadaama ay muxuu tahay shay muhiima oo qof walba saameynaya, hadday tahay shakhsi, hadday tahay family, hadday tahay nationka. Marka waa important weyn in xafladan oo kale muxuu ahaa ay jaamacaddu soo celceliso hadduu la idhaahdo, waanaana inaynu inta badan insha Allah hadduu Ilaahay idhaa isfarno muhiimaddu leeyahay environmentka, waayo waxaan nahay dadkii aqoonyahanka dalka usoo baxaya hadduu la idhaahdo. Maadaama dadkii aqoonyahanka nahayna, waxaan nahay dadkii matalayay Dadka deynta in wax baratay.
Gunaanadkii guud ee munaasabadda xuska 5ta bisha Juun ee loo aqoonsaday maalinta deegaanka adduunka ee maanta munaasabadan kooban ay ugu talagaleen inay ugula dabaaldegaan islamarkaana bulshaweynta ay kala qayb qaataan maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Admas ayaa waxay kusoo gunaanadeen dhir noocyo kala duwan ah oo ay ku beereen xayndaabka iyo geedhka hore ee isla xarunta jaamacaddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, iyagoona si wada jira maamulka iyo ardaydu ay u wada biqleen dhirtaasi. Jaamacaddan Admas ayaa ka mid jaamacadaha hurmuudka ka ah dhinaca horumarinta aqoonta, iyagoona inta badan lagu arko iyagoo qayb ka ah horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshaweynta reer Somaliland ay ka siman yihiin ee sida xoogan ay isugu soo baxaan islamarkaana ay u xusaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.